Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xafiiskiisa kula kulmay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo baarlamaanka dalka Turkiga. Kulankan maanta gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu la qaatay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Olgan Bekar ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan iskaashiga Golaha Shacabka ee Soomaaliya iyo baarlamaanka dalka Turkiga, iyo sidoo kale mataaneynta guddiyada labada baarlamaan. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya wada shaqeynta dhow ee ay leeyihiin, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa labaad uu uga warbixiyey qorshaha dowladda Turkiga ee ku aadan dhammaystirka dhismaha xarunta ku-meel gaarka ee hadda uu ku shaqeeyo Golaha Shacabka iyo dhismaha xarun uu golaha ku shaqeeya oo laga dhisi doono xarunta Villa Hargeysa, maadaama dhismaha xarunta ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka uu socon doono muddo 6 bilood ah. Sidoo kale qorshaha guud ee dhisidda xarunta weyn oo uu ku shiri doono baarlamaanka dalka ayay ka wada hadleen labada dhinac, sida gabagabada kulanka uu warbaahinta qaranka u sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Waxaa maanta xarunta Villa Hargeysa ee guddoonka iyo guddiyada Golaha Shacabka ku kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo safiirka dalka aanu walaalaha nahay ee Turkiga. Waxaa runtii ugu waaweynaa ajandayaasha oo laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, gaar ahaan labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Turkiga, maadaama dhowaan la dhisay oo la dhammaystiray, isla markaasna ay guddoonkooda doorteen waxa weeye labada guddi ee labada gole isku xira ama iskaashiga labada baarlamaan ee Turkiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha Golaha Shacabku kala hadlay sidii loo mataaneyn lahaa guddiyada Golaha Shacabka iyo guddiyada baarlamaanka Turkiga oo runtii aad iyo aad isaga faa'iidaysan kara, maadaama dalka Turkigu uu ku jiro heshiis laba geesood ah oo uu ka caawinayo dalka Soomaaliya xagga tababarka ciidanka qalabka sida iyo dhinacyo badan oo kale. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday oo uu safiirku warbixin ka bixiyey halka ay marayso qorshaha farsamo ee dhismaha xarunta kumeel gaarka ah ee uu Golaha Shacabku kusii shaqayn doono inta laga dhisayo xarunta Guriga Ummadda ee uu hadda ku shaqeeyo golahu, oo loo qorsheeyey in dhismahaas dhammaantiisba si cusub loo dhiso oo casri ah, halkaasoo hoy u noqon doonta labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah iyo dhammaan guddiyadiisa. Sidaas awgeed xaruntan Villa Hargeysa gudaheeda ayaa laga dhisi doonaa xarun kumeel gaar ah oo uu baarlamaanku ku shaqeeyo. Dhismahaasna wuxuu qaadan doonaa muddo 6 bilood gudahood ah haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Arrimahaas ayaa runtii ugu waaweynaa waxyaabaha ay isla soo qaadeen guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo safiirka dalkan walaalaha nahay ee Turkiga.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.